Waxaan tacsiyaynaynaa dadkii waalidiintii nimankii saraakiisha ahaa ee lagu dilay Gar Adag ay ka dhinteen. Haddii la dhaahdo dilka foosha xun leh ee aan la arag lana maqal loo geystay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo raggaa meeshaa lagu laayay sida foosha xunle loo laayey. Waxaan leenahay dowladduna gacan bira ha ku soo qabato dadkaas sida foosha xunle wax u dilay ee weli la arageen la maqal u laayay dadkaasi saraakiishaa. Waxaan leenahay gacan bira ha ku soo qabato, sharciga ha waafajiso sida diinta iyo dadnimada iyo dalkaba ku wanaagsan tallaabadeeda ha qaada dowladdu, waxa ka soo qabato, ha lagu samro dadkaasi siday wax u geysteen. Waxaan aragnoon maqallay maahee, waxaan leenahay ha la soo qabto, gacan bira ha lagu soo qabto, sidii haddii la degdega ha loo soo qabto, waajibka iyo sharcigana ha la mariyo.
Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanka dhinta Allah u naxariisto, saraakiisha dhimatay. Marka iyaga dadka waan tacsiyeynaa, si weyn baan u tacsiyeynaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dadka dhinteen. Intaa markaan tacsida kaga gudbo, waxaan leeyahay, waxaan horreysiinayaa dadkii degaankan gobolka Awdal joogay ee saraakiisha ka soo jeedayna Allah ka samirsiiyo dhammaantoodba guud ahaan. Intaa markaan ka sii gudbo, waxaan leeyahay dadka Gar Adag joogay, dadka Gar Adag joogay dhammaan way og yihiin baa la yidhi dilka saraakiisha. Baabuur baaba lagu qaaday, Ceelaf Weyn baa la geeyey. Ma garanayna haddana xaggay wax ka mareen. Dowladda iyo dadweynahaba waxaan leenahay arrinkaa waxaa laga qabto, dowladdu ha hor keenta sharciga. Intaa markaan ka sii gudbo, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo yidhi dadka waa kii awalba lagu layn jiray waddooyinka. Arrinkaasi waa arrin aadan uga damqanay. Waxaan leenahay Boqor Buur Madow booljees ka bixi baan leenahay, waayo annagu qofka la dilo kuma diganno, ma nidhahno dee hiblaa lagu laayay. Adiga hadday tiiqtiiqsi kuu tahay kuwii lagu laayey Gabiiley iyo dilayntii u dhaxaysa, adigaa dee soo qaato, afkaagaan raacaynaaye. Ee waxaan leenahay boolojees ka bixi, isagana intaa kaga fogaan maayo. Dowladdana waxaan leenahay dadkii ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Haddii ay noqonayso haddaad soo qaban weydin, waxay noqon doontaa nin walba sharciga inuu gacanta isaga ku qaato, gacantiisa ku fishado.
Allahumma salli calaa Maxamed. Galabta oo maalin Arbacaad ay bishu tahay 8, waxaanu halkan isugu imanay geeridii foosha xuman ee sida falka xun loo dhacday ee ka dhacday deegaanka Gar Adag. Arrintaasoo laba calaamoo fool xun bixinaysa. Kow, saraakiil qaran oo si geesa loo cabaarsoo loo soocdo. Labo, labada sargaaloo meel ka soo wada jeeda. Waa fal aad u fool xun, dowladda ku dhaawaca, dadkana dhib ku ah, maadaama ay laba calaamo oo lama arag ay leedahay diinta iyo cadaaladda iyo waxa aan sheeganaynana ku fool xun. Waxaan faraynaa dowladda inay sharciga hor keento falkaa foosha xun leh ee ka dhacay deegaanka. Cid kasta oo samaysayna maxakabad la hor keeno, kii ka dambeeyey iyo kii fuliyeyba. Taasi waxaanu u diri gobolka ay ka soo jeedeen, gaar ahaan qoyskii ay ka dhasheen, ehelkii ay ka baxeen. Samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo. Waxaanu dardaaran labaad u diri jufooyinkii ay ka soo jeedeen inay isceliyaan oo isxakameeyaan, samir ogaadaan. Xukuumadda waxaanu ku adkayn inay soo qabato, sharciga hor keento. Arrinteedu intaasay ku kooban.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa saraakiishii lagu laayay Gar Adag, inuu Ilaahay iyagana u naxariisto, qoysaskii ay ka baxeen iyo agoomii ay ka tegeenna inuu Ilaahigay maaragtay gargaar fiican u fidiyo. Marka labaad, waxaannu leenahay dowladdu dadkii hor keenta sharciga, laakiin ayayna keenin saddex nolosha ka quustay sidii aan ku naqaannay ayayna keenin, oo waa kuwanayna odhanine raggii raggaa laayey Waa inay si
Arbaca bishuna 8 tahay bishii shanaad, waxay daaran tahay shirkan jaraa'ida ee maanta halkan lagu qabtay saraakiishii lagu laayay Gal Adag. Waxaan leenahay ehelkii iyo gobolkaba samir iyo iibaan Allaha ka siiyo, iyagana jannada Allaha geeyo, waayo gacan ka gar adag ka gardaran baa dishay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay ninku hadduu dhinto dee ninkiisaaba aastee, intoo wax la dilo haddana laydhaa maaragtay qarankaa aasayo qarankay ka dhinteen, waa wax aad u adag wey. Waayo qaranku mu ilaaliyo inamadaasi 100 cishay kayrkayri inay kolba dhan u cararayeen baa layidhi. Qaranka dadka u diiday ehelkooga inay aastaan inay ilaaliyaan bay haydee, laakiin inay meydka ilaaliyaan ma ahayn, nolosha in qofka la ilaaliyo wey. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay wuxuu haddaan kolle qabiil la noqonayn, kolle dowladda noqonayn oo dowladun la ahaanayo, nimankaas sharciga waafaqsan ha loo hor keeno. Haddii kale dee waa foodu waddanku noqoni oo dee nin walba sharcigiisu odayaasha horeba sheegeen ayay ku fushani. Marka waxaan leenahay dadkaasi si degdega si ay dadkuna ugu indhaqabowsadaan, ay dadka waddanka degan ee dee Somaliland la leeyahay dad islaama noqdaan, ay oo lais aamino, dadkaas si degdega sharciga loo hor keeno. Hadday saa noqon weydo dee waa la qabiiloobi uun.
Halkan waan ka tacsiyeynayaa geeridii wajaalahayd baan garani weynay ee wax gobolka iyaga weli ka dhacay aanan ahayn, ee annaka gobol ahaan Awdal marka la yidhaha nagu cusbayd. Annagu waxaan nahay dad Allah, dad diinta Ilaahay ku baqa, dad diinta Ilaahay qabata baan nahay, dad qorigu xukuma ma nihin. Waxaan leenahay dowladda iyo dadkii nimankaa laayeyba dowladdu waxa ka qabato, sharciga ha la hor keeno. Annagu waxaan nahay dadkay nimankaasi ka baxeen baan nahay, ma nihin qoys, ma nihin. Awdal oo dhan bay ka baxeen, Awdal oo dhan bay ka dhasheen, Awdal oo dhan baa damqanaysa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland nimankaa sharciga ha la hor keeno. Waa qabiil, maaha nin rag dhowr nin laayeen, maaha qabiil dhan oo magacaa u ururay. Tiradoodaan haynaa, ciidanka gaadiidka lagu weeraraan haynaa warkooga. Dowladdu sharciga hadday iyadu kolba dhinac haddayna u dhigaynin oo sharciga Ilaahay ha waajibiyey ha fulisaan leenahay.
Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xun lahayd ee ka dhacday Gar Adag ee lagu laayey saraakiisha qaran, eheladii iyo gobolkii iyo dadkii ay ka soo jeedeen. Aad baanu tacsiyeynaynaa, iyagana Allaha u naxariistaan leenahay. Intaa kadib dawladda waxaan u sheegaynaa waxa dhacay, si ragga loo laayey iyo falka meesha ka dhacay waa fal dawladnimada ku dhaawaca oo dadnimada ku dhaawaca oo qarannimada ku dhaawaca oo islaamnimada ku dhaawaca. Ragga waxaa laayey guuto ciidana oo haddana qabiila, guuto ciidalahoo qabiilahoo meel joogto oo hubaysan baa laysay. Waxaan doonaynaa dawladdu inay guutadii soo qabato, sharciga hor keento. Haddayna dhicin dee waxay noqonaysaa dawladnima inayna meesha ku jirin. Dawladnimadu inay shaqayso, inay dawladnimadu markay doontuun shaqaysa maahayna, waa inay mar walba shaqaysaa. Waxaan leenahay si degdega ha loo soo qabto, sharcigana ha la hor keeno, wax lagu qanca ha la keeno. Maaha 10 nin iyo wax u dhow iyo 4 nin iyo waxaa maaha. Guutaa laysa ragga gaadiidka lagu laayay baa la arkayaa. Muddo dhanbay hawsha socotay, dee qaabkaa loo laayana qaaban garanaynaba maaha. Waayo hadduu ninka ciidankiisu ka hor yimaaduu dilo laba sargaal oo qabiil ka soo wada jeeda oo gobol ka soo wada jeeda oo halkii ay xukumayeenuuni layso oo cid u gurmata iyaga laba waayo gebigeedaba, aw dawladdii ay xukumayeen aw askartii ay xukumayeen ragga meeshaa dhaawac weynoo dawladnimaa ku jiraa leenahay dawladdu dadkaa ka qanciso.
Allah u naxariisto dadkii saraakiishaa ku dhimatay Gadh Adag ee gobolka Boorama ka dhalatay. Allah u naxariisto, samir iyo iibaan dadkii Allah ka siiya. Intii ay ka tegeen samir iyo iibaan Allah siiyo.
Iyagana Allah u naxariisto. Dawladda waxaan leenahay, saraakiil qaran bay ahaayeen, gobolka Awdal bay ka dhasheen. Haddaana gobolkii ay ka dhasheen lagu bi'inaynin, guutada laysay ha la keeno oo sharciga ha la hor keeno. Kolkaa qarannimay kolkaan yaa jiri. Haddii taa la waayo, qarannimo ma jirto, qolaa jirta, qolonnimada adkaanaysa. Kolkaa haddii sidaa loo ay ku lagu adkaysta in la keeni waayo, qolonnimada unbaa adkaanaysa, qaran ma jiro. Kolkaas waxaan leenahay ha la keeno saraakiisha dadkii laayey ee qolo ahaan ku laayey ee ciidanka ahaa ee guutada ahaa ee intaayoo baabuur watay, ha la keeno, sharciga ha la hor keeno, waajibkooda ha laga maro. Haddii la waayo, waa qaran ma jira ee qolaa jirta.
Galabta oo Arbacaa waxaan isugu imanay goobta tan tacsi geeriyeed oo aad iyo aad u foolxun oo ayna bini'aadamku ayna qaadan karin. Arrimaha noocaasa ma qaadan kara bini'aadamku, gaaladu ma qaadan karto, muslimkuna ma qaadan karo, dadka muslimkii ma qaadan karo, oo diin ahaanna ma qaadan karo, qaran ahaanna ma qaadan karo. Arrimaha noocanihii waa arrimo muxaafisha weeyaan oo dadka bini'aadanimada aad ugu foolxun, wax la qaadan kara maaha. Boqor Buur Madow waxaan leenahay, haddii aad ku faantay geeridii hore Gabiley ka dhacday, dokumentigay ku jirtaa, wixii laga yeeli lahaa baa soo socda ama soo dhow ama la isweydiinayaa. Haddii aad maanta tu kale ku darto, tii shalay wax kama dhicinaad leedahay, waa laysku soo noqon doonaa, wayna kula foolxumoon doontaa baan boqorka leenahay. Ka noqo tallaabadaad qaaday baan leenahay. Waa dad islaama dadka dhintay, maaha dacwo la laayey oo dacwo la laayey maahana, waa rag weeyaan, waa saraakiil ciidan qarana weeye, waa mas-uuliina weeyaan. Haddii mas-uuliyiintaa la laayey tallaabadeeda ay qaranku qaadi waayana, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan leenahay haddaan gobolka Awdal nahay, saraakiishaasi reer beelahay ka soo jeeday, qoysaskoogii iyo eheladoodii, hooyooyinkood iyo ooryahoogii iyo ubadadoodii taxsii baanu diraynaa. Inkastoo gobolka ka dhinteen oy annaga naga dhinteen, haddana qoyskii hoose ee raasaska ahaayeen tacsi weyn baanu diraynaa, samir jamiilaanu diraynaa, bedelo khayr qabaanu diraynaa, ubadadooda Allah barakeeyaan leenahay. Dowladda ayaan ku soo laabanaynaa. Dowladda waxaan leenahay qaabkii dowladnimo ama taytalkii dowladnimo waa ka maqan yahay meesha. Iyayna dowladduna hor keenin kuwa masaakiina iyo dad ducufoo lasoo qabtay. Dadkii dadkan laayey, raggii dadkan laayey ee tiknikada watay ee salaadiintu ku jirtay, sidaa Boqor Buurmadow oo kale uu ku diganayo, ee cuqaashu ku jirtay, ee beelaha iyo geeljiruhu ku jireen, ha sharciga hor keento, sharciga hor keento. Haddii tallaabada sharciga waa la garanayaa ragga iyo beesha iyo qoyska iyo faamiliga iyo jilibkay haayeen. Waa isdhaqan taqaanaa Soomaalidu, way wada dhalatay Soomaalidu, way isdhex martaa Soomaalidu. Ya Raaskaaboni ilaa Raaskacseer way istaqaanaa. Qoys walba maanta waa la sog yahay, jilib walba maanta waa la og yahay. Waxa eebba rido hadduu biniaadamku wax ka qaban waayana, wax dambaa ka daba dhici doona. Somaliland sii socon mayso haddii tallaabo adag ka qaadi weydo. Waanan gobol ahaan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.